Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa mid ka mid ah diyaaradaha droniska ee ka yimid dhanka Yeman ee Xuutiyiinta ayaa la soo warinayaa in ay ku nasatay meel markaasi ay dadka ka dukaamaystaan. Sidaas kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo walaacii iyo walbahaarkii ay ka qabtay dhanka Masar uu aad ugu sii kordhayay, iyadoo weliba Washington ku cadaadinaysa sidii Masar ciidamadan halkan ay keenayso ay u qeexi lahayd sababta halkaas ay u keentay. Bal aynu ku horumarno dhanka Ilaad. Maanta run ahaantii gelinkii dambe xilliga gumaystaha Israa'iil ayaa hal mar waxaa la arkay mid ka mid ah diyaaradaha droniska ee ka yimid dhanka Yeman ee Xuutiyiinta ay soo tuureen. Diyaaradan ayaa run ahaantii waxaa la soo warinayaa inay ku habsatay meel markaasi dadka ay ka dukaamaystaan, welibana ay ahayd xilli ay dadka aada ugu badan yihiin. Israa'iil warbaahintooda waxay sheegayaan ama qaybahooda amniga in ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 21 qof. Arrinkan oo run ahaantii dadka la socda tan ilaa markii dagaalkan uu bilowday ay sheegayaan in Israa'iil arrinkaasi aysan run ka sheegayn, maadaama qaraxa yani diyaaradda halkii ay ku nasatay ay ahayd meel yani aad dadka ay ugu badan yihiin, welibana ay ahayd xilli dadka ay aad u dukaamaysanayeen. Run ahaantii aagga ay diyaaradda ku dhacday ayaa hal mar waxaa laga maqlay qarax aad u weyn, waxaana la arkayaa dad badan oo halkaasi ka kala cararaya, halka yani muuqaalada laga soo duubay gudaha meesha qarax uu ka dhacayna la arkayo meeshii oo dhiig badan daadsan, dhaawacyo aad u culusna la qaadayo. Insha Allah wixii arrinkaas ka soo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illaah. Dhanka kale, sidaan la soconno, Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay walaac weyn ka qabtay dhaqdhaqaaqa Masar ay ka wado aagga ama saxraha loo yaqaana Sinai. Sidaan la socono, Israa'iil ayaa Washington waxay ka codsatay in yacni Masar cadaadis la saaro oo ay qeexdo sababta ciidamada halkan ay u keentay. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in Masar ay ka baxayso heshiiskii 1979-kii Camp David. Haddaba heshiiska Israa'iil iyo Masar ay gaareen 1979-kii nuxurkiisi muxuu ahaa? Sidaan la soconno, dagaalkii lixdii cisho 1965-tii Masar waxaa looga qabsaday dhul aad u baaxad weyn. Runtii Masar waxay isku dayday in dhulkaasi ay dib u soo ceshato oo dagaalkii 1973-dii ay ku qaadeen dhanka Israa'iil way ku guuldareysteen, inkastoo Israa'iil ciidankooda ay jebiyeen. Marka Anwar Saadaat, madaxweynihii dalkaasi Masar, waxa uu heshiis uu la gaaray Israa'iil 1979-kii, heshiiskii Camp David. Marka ujeeddada ugu weyn ee labada dhinac ay ku heshiiyeen waxay tahay, Israa'iil waxay sheegtay inay ka bixi doonto dhulkaas Sinai ay qabsatay, laakiin Masar laga doonayo in ilaa iyo afar jiho ama afar yacni qayb oo ka mid a dhulkaas Sinai ciidamo Israa'iil iyo Masar ay isla ogol yihiin in aaggaasi la dhigo. Aagga koowaad ama aagga loo yaqaano ba waxaa la isla ogolaaday, ama aagga loo yaqaano e, in la keeno agagaarka kanaalka Suways hal cutub ama hal guuto oo ka mid ah ciidamada Masar oo sita hub nuuc ay doonaanba ha haystaan, hub culus iyo kuwo fudud, yacni hal guuto oo militariga dalkaasi Masar in aaggaasi la keeno. Aagga dhexe oo ah B waxay Israa'iil ay codsatay in la keeno ciidamo ilaaliya xuduudda oo keliya, kuwaas oo weliba ku hubaysan hub aad u fudud. Aagga loo yaqaano C oo ah aagga xuduudda ee labada dhinac gumaystaha Israa'iil iyo Masar, waxay Israa'iil ay Masar ku cadaadisay aaggaas inuu yahay aag xuduudeed oo la keeno oo keliya ciidamo boolisa oo sita hub aad u fudud oo taangiyada iyo waxyaabaha kale aaggaasi oo dhan laga fogeeyo. Sidaasoo kale waxaa jira aag lagu magacaabo D oo agaarka Rafaxa. Agaarkan run ahaantii ciidamo yacni aad u tiro badan looma ogola, inkastoo ciidamo yani loo ogolaya ama labada dhinac ay ku heshiiyeen ciidamo boolis ah oo hub yani aad u fudud inay adeegsadaan loo ogol yahay. Marka run ahaantii Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in Masar ay ka baxayso heshiiskii 1979-kii, maadaama aagga dhexe oo aagga B ay keentay ciidamo ama guutooyin aad u tiro badan oo gaaraya ilaa iyo shan guuto, kuwaas oo Israa'iil ay tuhmayso in Masar ay qorsheynayso weerar inay kusoo qaado dhanka Israa'iil. Runtii Masar iyaduna waxay sheegeen sababta ciidamadooda halkaas ay u keeneen inay tahay in ay ka ilaalshaan dadka ka ganacsada muqaadaraadka, dadka wax tahriibiya, ay sidaas oo kale dadka ka soo cararaya dhanka magaalada Gaza inay ku celiyaan. Welibana sidaas oo kale waxay sheegeen haddii Israa'iil ay isku daydo dadka magaalada Gaza inay xoog ugu soo qaxiso, Masar ay diyaar u tahay dadkaas inay dhulkooda ay yani ku celiso. Aaggaasna sababta ciidamada badan ay u keeneen inay tahay inay yani iska ilaaliyaan Haddii ay jiraan dad muqaadaraadka ka ganacsada. Laakiin Israa'iil walwalkii ayaa aad ugu sii kordhaya, oo sidaan la soconno Washington ayay maalin dhexdaas la hadashay oo waxay ka codsatay in Masar lagu cadaadiyo in ay qeexdo sababta ciidamada halkaas ay u keentay, iyadoo Masar run ahaantii iyadana ay sheegayso aaggaasi iyo sababta ciidamadaas u keentay inay tahay inay ka ilaashato xuduudaheeda. Qaahira waxay tan ilaa iyo horaantii 2024-kii yani ay kordhisay ciidamada ka jooga aagga Rafax iyo sidaasoo kale aagga loo yaqaano Sheekh Zuwayd iyo waqooyiga bari ee Sinai, iyagoo markaasi ka cabsi qaba Israa'iil inay dhul ballaarsato, maadaama tan ilaa 7-dii Oktoobar oo faarkii Netanyahu iyo madaxda kale gumaystaha Israa'iil ay ku soo celcelinayeen in Bariga Dhexe isbeddel weyn ay ka samayn doonaan, iyagoo weliba qorshihii ninkii lagu magacaabo Oded Yonin oo wado in Masar loo qeybiyo laba dowladood oo ah dowlad yani Kirishtaan ah iyo sidaasoo kale dowlad muslimiinta ah. Marka arrinkaas ayaa cabsi xoogan ku haysa Israa'iil. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.